23 ilaa 24 sida ka muuqata madasha. Sidoo kale waxaan ka madhnayn isdhexgalka akaademiyadaha da'yarka ah oo 7 jir ilaa iyo maxay tahay 12 jir ah. Waxa weeye koobabka noocan oo kale ah waxaan doonaynaa inaannu si joogtayno oo aanay yani kala go'in. Koobabka noocan oo kale ah waa koobabka muhiimka ah oo waxay muhiim u yihiin tusaale ahaan oo kale la dagaalanka behavioral problemska ama dhibaatooyinka soo noqnoqda ee ku bilaabma yaraanta.
Aan la wareegno iyagana waxa weeye nidaamkii iyo dariisyadoodii waxoodii wax naga ballan qaaday maayirka. Insha Allah maayirkaana hawshaa nagala shaqeynaya. Waxa weeye koobabku intan ku istaagi maayaan oo agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu wuxuu nala qaatay in labadii biloodba hal mar la qabto koobka. Marka taana dhalinyarada waxaan ugu bishaareynayaa dhalinyarada eeda ah ee degmada inay maaragtay labadii biloodba mar laynoo qabanayo koobkan. Kan hadda waxa ku xiga dhammaaday kii waxa weye ragga waaweyn oo
Marka labaad, jimicsigu dee isboortigu aad buu muhiim u yahay. Waxay dhahaan kubaddu waa jimicsiga keliya qofku uu jecel yahay. Jimicsiyada kale waxaa laga yaabaa qofku hadduu dhaho daily push up baan samaynaya ama xadhikabood baan samaynaya, waxa laga markuu 2 cisho sameeyo inuu halaa ku joojo. Hadduu qofku adkaartii iyo jimicsigii uu isku helo, inuu waxa weeye firfircoonidiisii iyo noloshiisii ay hagaagayso ayay sheegaan. Isboortiga xukunkiisa kolley mar hore xaflad noocan oo kale ah laba kelmadood ka yidhi. Culimmadu, weliba culimmada Shaaficiyadu, qaab fiican bay uga hadleen. Waxay dhaheen jimicsiga saddex qaybood buu qaybiyeen. Waxay dhaheen jimicsigu qayb waa qayb maskaxda dhista, qaybna waa qayb jidhka dhista, qaybna waa qayb aan labada midna dhisin. Waxay dhaheen qaybta maskaxda dhista de waa bannaanta. Waxaa ka mid a chess-ta ka mid ah, oo Imaam Shaafici wuxuu qabaa chess-tu inay bannaan tahay, waayo wuxuu leeyahay qofka maskaxdiisii bay dhisaysaa. Qaybina waa qayb jidhka dhisto oo waxaa ka mid ah isboortigii iyo dee qaybtii jidhka dhisaysay iyo orodkii iyo tartanadii iyo waxyaabahaas, taasina waa bannaanta. Qaybta aan labada midna dhisin waxay dhaheen waa laadhuuda.
Sboortiska ah ee nasiibka u yeelatay in maanta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay koob ka daahfurto degmada Ceel Afweyn, aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda. Wasaaraddana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay wasiir, yuu koobkaasi noqon kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey ha noqdo. Labada bilood waa nugu dheer tahaye, haddaannu reer Ceelafweyn nahay bil kasta noo qabo koobka iyo abyinoo maqan haddeer naga maqan. Dee kubaddu wax faa'iido badan bay leedahay. Waxaa laga raystaa xilligaan annagu kubadda wada joognay qabyaaladda.
Bilood waa nagu badan tahaye, naloo soo koobo oo bishiiba mar naloo qabto, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Bilowgeennii hore isdhexgal buu ahaa, inaynu ka guurno oo dee magac kale u bixinno oo aan isdhexgalkiuna inaan taagnaane horumarka degmada iyo tallaabooyin kale aynu sii qaadno, koobkaynu qabanayno aynu magacbixinta ka bedello isdhexgalkaba iyana loo baahan yahay. Aan aad iyo aad u soo dhoweynaya inaan naallo way ka go'nayd magaalooyinka, marra Boosasaan ka imi jirray, marra Burco. Dabeedna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar haddii ragga badan oo aan kubadda u keeni jirray baa jiro oo iska hadhay, mar haddaanu hadhin heer maamul ka marayo isboortigii, aad iyo aad baan abti kuugu mahad.
Ciyaaruhuna kama maarmaan, waa isqurxiyaan. Waxaanu idin leenahay labadaba ku dadaala. Ceel Afweyn run ahaantii waxay ahaan jirtay meelaha ku horeeya aqoonta ku horeeya, sida aanu xogta hore ku helnay. Waxayna ahaan jirtay, anigu waxaan u garaadsaday iyadoo Shigil ina Shigle iyo Cige Xuseen iyo Master Hindi iyo raggaasi ay ciyaaraan oo runtii ay ku leeyihiin lib ku leeyihiin. Annaga waxaa la halkan koob dee kii ragga waaweyn baa dee fooda ku soo haya. Annagana laftayada qoladeeda golaha deegaanku diyaar baanu nahay oo tiin adag baanu samaysanaynaayo Jaamac iyo xildhibaan Jaamac iyo Biix samayn doono biidnillaahi tacaala. Waxaanu ku rajo weyn inaannu koobka degmada ka qaadno.
Marka qolada qaadanaysa ee la wareegaysa alaabta tan waa u hambalyeynayna, waxaan leenahay hambalyo guusha aad gaadheen. Marka la seexanayo buu alaabta war miyaad seexanayna? Markaasuu anu maba aan ogeyni. Markaasuu yaada islaamihii baa halkeenaan u teganaayo oo islaamahan kubadda ciyaaraya maxay ahaa. Marka halkaasaan ka daree qabaayo, dee waa niman lagu soo tabcay, yaan la dhayalsan. Maamulka degmada Ceelafweyn ee dee iyo wasaaraddaba waxaan leeyahay yaan la dhayalsane, dee islaamaha si fiican ha loogala wareego.
Markaanu arrintaa usoo bandhignay Aqbalay inay nagala wareegayaan. Waa 100 ciyaala oo hablo iyo inama isugu jira. Inamadu waxa weeyaan waa 53 ilaa 52 meelaha. Ilaahay ha barakayo dhammaantood. Waanu idinkala wareeganaa baa yidhahdeen, waayo dee annaga culays bay nagu hayeenoo garoonka markaanu geyno ee aanu bilmati laba tiin geyno, dee halka qof waxaa laga qaataa $1. Markaanu 24 geyno waa $24. Waxaa laga yaabaa dee hooyooyin baanu noo hawlo badan baa nagu gadaamano, kiradii guriga aanu ku bixinaynay inaanan awoodiba karin 24-ka dollar ee aanu jimco kasta bixinayno. Bishii afar jeer baa u shardan, afarta jimce inaanu wax u qabanno. Haddaan doonaan laba jimce oo kala gedisan na garoonkaanu geyna, laba jimce oo kala gedisan farsamooyinka kale aanu u galnaa.
Reer Ceelafweyn waxaa haysataan waqti qaali ah. Sidaa la sheegay, waa arkaysa raggiidii ka horreeyay waxay yidhahdeen wax naga caawiyo maanu heli jirin, laakiin idinku waxaa haystaan cid ula cabataan, xukuumad cusub oo idiin soo jeeda. Reer Ceelafweyn waxaan leeyahay ka sii badiya orodka intaa. Wasaaradda ciyaarahana waxaan leeyahay wasiirku u sarreeyo, sidaa ay xildhibaanadu sheegeen, 2 bilood ha ka dhigina, bishii walba u qabta koobka dhalinyarada reer Ceelafweyn, waayo halkani aad bay u daashay, laakiin maskaxdu se u shaqayso oo dadku dadka u soo gaadhaan oo jiilkan u soo gaadhaan gobollada kale iyo degmooyinka kale, waa in aad iyo aad loogu dadaalo.
Waxaanu wax baraa maalinta jimcaha oo keliya ayaanu wax baraa. Waxaanu baraana ha noqoto maxay ahayd dawaarlayaasha, ha noqoto maxay ahayd xidhnaha, ha noqoto maxay ahaytoy oo xidhnaha hablaha la baro, maykabkoo la baro, dawaarlayaashoo la baro, inamada maxay ahayd ciyaarahoo la baro, maxay ahayd dhaqankii soo jireenka ahaa oo ambaday oo aanu soo dardargelinay oonu isleenahay dadkii hore way baxeena, dadka yaree jiilka hiyey ambanin berrito ka maalin ayaanu barnaa. Marka caruurta waxaanu barnaa oo kale maxay ahaytooy waxaanu barnaa maxay ahaytooy gabayada, waxaanu barnaa ciyaaraha, waxaanu barnaa maxay ahaytooy inay dad ehela yihiin oo gacala yihiin oo maxay ahaytooy degmada Ceel Afweyn dadkii uga soo bixi lahaa ee yaryaraa ee soo kacaamaya yihiin. Dalladda Samawada degmada Ceel Afweyn waxay ka kooban tahay 200 oo dumar ah. Maadaamay 200 oo dumar ka kooban tahay, iyadaas aas-aastay wixii dagaal iyo dhibaato dhacasay dadka ayay intaa inagu maanu kala tegin. Wixii kala tegayay dumarku muu kala tegin. Dalladda Samawada intaa waanu isu soo jiidanay. Haddeerto intii intaa ka dambaysay annagu dalladda Samo 200 oo dumar ay ahayd, waxaanu soo saaray laba dalladood oo kale oo ka tirsan min 200 midiiba ay tahay, dalladiiba 200 oo kale ka tirsan tahay.
Waxaan runtii u mahad celinayaa dhallinyarada iyo waayeelka, hooyooyinka ee ah soo tababaray hayay dhallinyaradan iyo wasaaraddii ciyaaraha oo muddadii koobnayd ee magacawnaayeen Isxaaq iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciilba ay dardar geliyeen. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Qoto waano iyo wacdi intii Cabdiqaaliq baa inaga filayd samayiro yay kaga tegin waxbarashadooda ciyaalkan ee waxbarashadii iyadoo lagu ilaalinayo oo waxbarashadooda laga warhayo, insha Allahu ciyaartana loo sii wado. Waxaa iyana mahad kaleba ah in la tababaro kale loo wado oo dee hablahan la barayo dawaarka, malagnimadan waa la baraaye, iyo xidhnaha waxa la yidhahdo iyo make upka oo runtii la isku qurxiyo waa loo baahan yahay. Waa soo dhaweynaynaa kuwa jaayisadaha la siinayo, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Waa run weeyaanoo jaayisadaha kabaha ugu daran, garanka waa la iska helaa ama hudhar laga helo, laakiin inta badan kabaha lama helo. Wixii ballanqaadahee dowlad hoose ay dee ballan qaadaysana, insha Allahu dee wixii taalkeeda ah way qaban doontaa haddii Alla ka dhigo.